Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Meel baa ka daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu cusubtiin, soo dhawaada. Hore noola joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin. Dadka commenta quruxda badan isoo baxay, aad baa idin wada salaamaya insha Allah. Casharkan questions caawa, su'aalo insha Allah haddii la yiraahdo, iyo xoogaana hoos picture ku jira xoogaa insha Allah intus doona haddii la yiraahdo. Marka waa noon akrinaya waana noo macneyn insha Allah, sa waqti badan aan u qaadan insha Allah. Questions macneed waxa waa su'aalayaal insha Allah. What is your name? What is your name? Dhowr jeer muddo badan aan soo aragnay insha Allah. What is your name waan soo baran, like what are your names ma soo baranay? Ma u malaynayo. What are your names? What is your name waa magacaa. What are your names waa magaciina. Halkan waa hal qof, halkanna waa dad tiro badan. What are your names could be laba qof inuu yahay, saddex qof, afar qof, shan qof, 100 qof, 1000 qof noqon karaa. What are your names? Magaciinu waa maxay? Magarata insha Allah. Where is he now? Where is he now? Isaga xagga haddadani xaggii buu joogaa? Where is he? Isaga haddadani waqtiga. Now macnaa waa hadda. Now waqtiga la taagan yahay, waqtiga la taagan yahay isaga xaggee, where, aaway isaga waqtiga la taagan yahay? Where is he now? Waqtigani xaguu joogaa? Where is he now? Waqtigan hadda ah xaguu uu yahay ama xaguu joogaa? Where is he now? Halkana where is she now? Iyada saacaddan la joogo xagee bay jirtaa? Where is she now? Waqtigani oo la joogo where is she? Aaway waqtigan hadda la joogo? Aaway iyada oo waqtigan hadda isaga la joogo? Aaway labada insha Allah. Where are you now? Adiga waa macnaha where are you now? Saacaddan la joogo adiga xagee baad joogtaa? Where are you now? Waqtiga la taagan yahay xagee baad joogtaa? Garatay? Or where are you now, that means ku aaway. Soomaali wuxuu noqon karaa also ku aaway adiga u noqon karaa. Where are they now? Kan waa waxa dad tiro badan jeeda. Halkan wuxuu ahaa hal qof. Where are you now? Where are you also kan mujeedaa, it could be more than hal qof ka badan noqon karo. Where are you now haddaan dhaho, hal qof ka badan aad la hadli kartaa, sababto you haddii lagu dhaho wuxuu u taagan yahay inuu hal qof ama hal qof ka badan. Fahante insha Allah. Where are they now? Ayaga saacadan la joogo aawaye? Where are they now? Saacadani xaggee bay joogaan? Magaratay? Ama aawaye saacadan, waqtigaani aawaye iyaga? Is Cabdi married? Cabdi miyuu guursaday? Marka ereyga married always is past tense. Is Cabdi married? Cabdi miyuu guursaday? Cabdi miyuu guursaday? Where is your house? Where is your house? Gurigaaga xaggee ku yaalaa? Where is your house? Oo gurigaaga aaway? Gurigaaga aaway? Where is your house? Gurigaaga waa xaggee ama gurigaaga waa aaway? Intaba Soomaali wuu noqon karaa. Where are your friends? Saaxiibadaa aawaye? Friends, that means hal wax ka badan weeyaan. Markaas kuu noqon karaa labo, saddex, afar, shan, lix, 10. Wuxuu where are your friends? Saaxiibadaa aawaye? What is your husband's name? Xaajigaaga ama ninkaaga. Xaaji waxaa la dhihi xaaji Soomaali, xaaji iskale lak xaaji waxaa qofka soo xajiya xaaji la dhihi karaa, laakiin Soomaalihaan waxaan u isticmaalnaa odagaaga, ninkaaga waa saa. What is your husband's name? Ninkaaga ama odayga duqa ku qaba ama ninku qabaa magaciisu waa maxay? Husband haddaa maqshaan waa ninka, waa ninkaaga. Husband wuxuu noqonayaa ninkaaga. Wifena waa naagtaada ama xaajadaada ama haweentaada, ama dadka qaarkood ma gabadheyda waa dhahan inta gabadheyda, laakiin maaha gabadhaa dhasha maaya guys. Xaaskaaga, qofka qabta xaaskaaga ayaa la dhaha xaaskaaga. What is your wife's name? Xaaskaaga magaceed waa maxay? What is your wife's name? Xaaskaaga kan waa wife's name waaya oga apostrophe s. Xaaskaaga magaceedu waa maxay? Kanna waxa weeye ninkaaga ama odagaaga magaciisa waa maxay? Kan call husband, kanna waxaa la wife. Saas waa insha Allah. Is your brother married? Walaalkaa miyuu guursaday? Is your brother married? Mujeda ereyga ed. Is your brother married? Walaalkaa miyuu guursaday? Do you live in a flat? Waxa maa degantahay flat? Maalin dad baa waxay warsadeen markaan dhahday tayarka oo flat gaariga aan ka hadlay, dadaa dhaheen flat waxa ma la dhaho xataa guryaha apartment markino oo flat ah. Waxa flat usually horta masar baa intusa insha Allah. Adi flat markuu waxaa laga wadaa guriga, musqusha, daaradda, meesha wax lagu qadaynayo, wax lagu cuno, jikada, Kulli waxa weeyaan hal floor weeyaan, hal floor, ma garatay? Kor iyo hoos looma kala koraayo guriga. That's called a flat. Wax walbo ballaaran waxaa la dhahaa flat. Taasaa laga wadaa, insha Allah. So halkan, do you live in a flat? Adigu flat baad degan tahay? Sababta flat waxaa loo yiri, markaa soo gashid iridda aad ka soo gashid guriga, ma aragtaa, kor iyo hoos ma aadis. Hal qayb, halkii qayb aad joogto unbaa musqushiina ku taallaa, jikadiina ku taallaa, meesha lagu seexanaya ku yaallaa, ma garatay? Saa ayaa la wada flat. Is your tire flat? That mean gaarigaaga lugtiisa flat miya? Marka insha Allah waxaa kan mujeda saxankan is flat, is flat mujeda. This is flat plate. That means saxankan flat. Macnaha flat maxaa wax walba ballaaran flat la dhihi karaa. Kan waa maxay? Flat bread, rooti oo fidsan, flat bread mujeda, sababtoo wax ballaaran. You can also call flat bread, ma fahmino? Rootigan flat bread. Kan maxaa la flat shoes, flat shoes, sababtoo taaka ma laha, waa flat shoes, guys. Okay, guriga mujeda flat. Kanid guryahan oo kale waa flat. Fiiriya, waa soo gashay, irdaa ka soo gashay, musqusha iska dhee, jikadii iska dhee, fadhigii iska dhee, wixii oo dhan waa hal place wey, hal place, kor iyo hoos looma kala aada. That's called flat. Okay, muja this tire is flat. That means tire way banjarsan tahay or waa flat. That's called a flat. Marka flat aynay buuxdana way istaagaysaa, soo mar. That's called flat. Marka waa intaas, insha Allah. Intaas ayaan ku ekeenaya flat. Kan waa aragteen, waa aragteen tire flat. Waa kana apartmentigan flat, flat shoes, flat bread, flat plate. Waa ka insha Allah. Marka intaasaan idinku ekeenayaa, intaas baan rab inaan idin baro macaawo, insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.